Dowlad xooggan oo xuduudyadeeda ka adag. Dowladaha federaalka waa sax, waa la qaatay, inkastoo weli referendum loo qabo, waa la qaatay. Laakiin federaalku waa maxay? Federaalka inaan isbaabi'ino maaha. Federaalku inaan cadowtinimo la dhex geliyo maaha. Federaalku inaan identity kala duwan naloo sameeyo maaha. Federaalku maaha inaan xuduudyo kala yeelano. Federaalku ma aha inaan ciidamo kala yeelano. Federaalku waxaa weeye asalkiisa, ideada ka dambaysa waxaa weeye dowladdii weyneyd ee Muqdisho bes laga maamulahayay, ee wiilka Hargeysa ku dhashay markuu dugsi sare soo dhameeyo uu Xamar usoo doonanayo, markuu jirada Xamar uu dhakhtarka usoo doonanayo, markuu Xamar usoo doon, waxaas in la joojiyo oo qof kasta uu servicekiisa ama shaqadiisa ama hawshiisa ama adeegiisa uu ku helo meesha uu joogo. Taas waxaas way micnaheeda federaalka. Wax looga leeyahay shaqadii waddanka, adeegii in hoos loo dhigo oo qof kasta meeshuu degan yahay iyo gobolkuu degan yahay iyo degmaduu degan yahay inuu ku helo. Ma aha in dowladda dhexe la daciifiyo maaha oo la burburiyo maaha micnaheedu. Taas waa la ogol yahay. Marka taasaan rabnaa, laakiin dowladda dhexe mas-uuliyaddeeda loo daayo. Mas-uuliyaddeeda waa maxay? Dowladda dhexe ayadaa mas-uul ka ah siyaasadda dibadda. Nin dhahaya dowladda dhexe aan ka socon ee dhahaya siyaasadda dibadda baan ka hadlay, jawaasiisnimo u socdaa, wax kale uma socdo, waa jaajuus. Siyaasadda hadduu dhaho siyaasadda qaranka Soomaaliyeed baan ka hadlay asagoo dowladda federaalka matalay, waa jaajuusnimo xaqiiqa. Taas wey. Siyaasadda dibadda waxaa mas-uul ka ah dowladda dhexaa mas-uul ka ah. War maalintaad qabatid madaxweyne ka noqoto, adoo dowlad goboleed maanta madaxweyne ka ah, maalintaad dowladda federaalka madax ka noqoto, sidaasaan kuu difaacaynaa, saasaan kuu taageeraynaa, sababta qarankeena baad hogaaminaysa. Ogolow maanta marka in qaranka uu hogaamiyo, ogolow. Qofkaan ogolaanin in la hogaamiyo wax ma hogaamin karo. Mogtintaas qofka waa inuu ogol yahay in la hogaamiyo. Hadduusan ogolayn in la hogaamiyo, wax ma hogaamin karo. Marka haddaad rabtiin berrito qaranka inaad hogaamiso, ila jaranjaradu waa socotaa mogta. Meeqaa hadda, meeqaa noqotay dowlad goboleed ka timid oo ama prime minister noqday ama madaxweyne noqday ama wasiirro noqday? Meeqa? Marka waxaa waa jaranjarada, waxaa dowlad goboleed baad waxaad ka soo noqotay mayor, dowlad goboleed baad waxaad ka soo noqotay wasiir, dowlad goboleed baad waxaad ka soo noqotay madaxweyne dowlad goboleed. Marka dambe madaxweynaha qarankaad noqonaysaa. Madaxweynaha qaranka markaad noqotid, waxaa rabtaa in taariikhdaadii la baroon dhaho ninkan qarannimada Soomaalida waa diidanaa markuu dowlad goboleedka ahaa. Xaggeed ka baxaysaa xujadaas uga baxaysaa? Marka maxaan rabnaa marka annagoo ixtiraafsan dowlad goboleedyada inay dib isku noqdaan, in ay khilaafka ay xalliyaan. Khilaaf waa dhici karaa, ilkiya carab baa isugu dhawaan isqanina, laakiin waa in la xalliyaa. In la burburiyo maaha qarannimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya, dadka in cadowtinimo la geliyo maaha. Haddaad aragtid meeshaana ka sheegahayaa, sababtoo waxaas camal looma dulqaadan karo. Mid Faysal Cali Waraabe ayaa, Faysal Cali Waraabe waxaan ku arkay internetka. Fiiri, Faysal Cali Waraabe waxaan ku arkay internetka habeen oo uu leeyahay, hadda kama samaynaya, waad ka raadin kartiin. Wuxuu leeyahay qofka calanka Soomaalida kuwa labistay oo la xiray oo laga qayn lahay muxuu leeyahay. Wuxuu dhahay calanka Soomaaliyeed kuwa labistay oo la xiray oo laga qayn lahay ayaan arkay buu dhahay. Ninka calanka Soomaaliyeed halkaan ku qaatay wuxuu lamid yahu dhahay Naaziyiintii oo Israa'iil ku qaatay, ee Israa'iil dhexdeeda ku qaatay buu lamid yahay. Bafiish example uu keenaya fiir. Markaasuu wuxuu leeyahay in la xiran maahe, cimaamad buu wataa iyo qamiis cad buu wataa, cimradiina wuu joogo oo masawirkiisa ku arkay. Markaasuu wuxuu leeyahay in la xiran maahe, waa in meesha lagu toogtaa buu leeyahay. Ya in meesha lagu toogto way leeyahay. Dhiig muslim.
Toogta maaha, waa
Fiiri, waa sidaasa.
In la gubo.
Fiiri, dhiig muslim, qof muslim ah dhiiggiisa in la daadiyo, hal qof oo muslim in dhiiggiisa la daadiyo, Ilaahay wuxuu uga carab badan yahay Kacbadoo la dudumiyo iyo qof muslim dhiiggiisa in la daadiyo. Wuxuu uga carab badan qof muslim dhiiggiisa in waa Kacbadoo tarbiin la mariyo. Markaasuu wuxuu leeyahay dhiig ha la dilo qof Soomaali ah, simply calanka Soomaalidu labistay hala in la dilo, la gubo istaylaa buu leeyahay. Ilaahay ma ku dhaariye, mas-uuliyaddaas waa maxay? Maxay tahay mas-uuliyaddaas? Dadkaas camal waa dadka aan ku noolaan karin meel aan ahayn meel naceeb ka jiro, meel lays Dadka laysku dirahayo meel qabyaalad xun oo cunsuriyad ay ka jirto, meel ahay qofkaas camal kuma noolaan karo. Marka waa inuu dabkaas shaydaan camal weeye, shaydaanka maaragtay waa shaydaan camal. Marka waa inuu shidaa dabka, waa inuu dabka shidaa, waa inuu colaadda shidaa, waa inuu nacaabka shidaa, waa inuu carada shidaa, maaragtay. Sababtoo taas waa inuu meesha keli wax ku noolaan kara taas weeye. Waxaan leenahay Faysalow, toobadkeen, kelimadii ka toobadkeen, dhiiggii Soomaalidood bannaysay inay iska daadiyaanna ka toobadkeen, cimradii aad tagteena ku noqo, xajkaa ku noqo. U duceeya, u duceeya inuu Ilaahay Faysal Cali Waraabe soo hanuuniyo. Ilaahayow Faysal Cali Waraabe iyo dadka lamidka ah Ilaahayow hanuuni, Ilaahayow xaqa tus, Ilaahayow dadka jeceylkiisa tus, Ilaahayow dhiigga muslimka ka badbaadi. Ilaahayow sanadkan hadduu xajiyo u dembi dhaaf, asaguna ha ka toobadkeen.